Inaan la gurmano. Hadda markii ay yidhaahdeen war meel kaniisad ay lahayd baan lacagii doodka bixinay, lacagtii hartayna muddo bilo ah gudahood baa loo baahan yahay. Haddee markaa ama fadhigan u yaalay, waxay noqotay walaalaheen rag badan oo culamo ah meeshan idinku yimi oo aad soo maaragtay maraakiis iyo howlo badan la soo qabateen. Marka haddee hal jazaau alixsaan ila alixsaan bay midda ahayd, wax saa u weyn ma ahayn, laakiin waxaan galabta aada ugu farxay markaskii isaga ahaa oo la iga sheekeyn jiray inaan is soo dultaagay oo gudihiisa aan u galay, oo runtii meel aada u weyn oo cajiib ah ayaan galabta la soo arkay, aadna waan ugu farxay. Kolley dadkiina masaajid hadda caawa fadhiya iyo kuwo kaloo waddankan South Africa idinla jooga baan filayaa juhdigaa inay bixiyeen. Dhammaantiin ummaddii howshaa u guntatay waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayran wacadama allahu ajrakum. Waa wax lagu farxo maraakistaas, waxaan Ilaahay hortiisa u horumarsanayna weeye. Qofkii dhaqaalo ku darsan karo, qofkii ra'yi ku darsan karo, qofkii aan waxba haysanin oo laakiin isaga ka noqon kara addaallu cala alkhayri ka faacilihi. Nairobi annaga markaan dadka la hadlayno waxaan ku nidhaahnaa, war qofkaan waxba haysaninow, dad qaraabo abaad leedahay, dad asxaab abaad leedahay, dadkaa dhex gal. Wax allaale wixii adiga aad sabab u noqoto, adna ajarki waa laguu qori, kuwii la baxayna ajarka ayagana waa loo qorayaa. Masaajidka aad aragteen oo sigiska magaciisa la yidhaahdo Masjid Abubakar Asidiiq, anigu markaan masaajidkaa ku biiray iyo howlihiisa 30-ka ma aanan gaarin, dhowr iyo 20 jir baan ahaa. Ilaa yowmina haada waa ku faraxsanahay inaan masaajidkaas guddigiisa qayb ka ahay. Maraakista a u jeedaan ku xirnaantooda iyo ka warqabkooda ee nafteeda inay badbaado u tahay, awlaaddeenna ayay badbaado u tahay. Galabta ragga walaalaha waxaan baray raggii la socday nin ka mid ah, aabbihiis baa annaga masaajidkii sigiska noo bilaabay. Booskii ugu horreeyey oo masaajidka sigis laga bilaabo 300,000 buu ahaa oo shilin waagaas, waa dhowr iyo siddeetanki. Wuxuu u yimi ninkii Hindiga ahaa oo dhulka iska lahaa, wuxuu yidhi, ninyahow, lacagta nusna sadaqayso, nusna waa ka anaa ku siinaya. Sidaasuu noogu soo gacan galay. Booskii labaadna isla odagii isaga ahaa haddana wuu u oleeleeyey oo booskii masaajidka sigiiska ku dheganaa 500,000 baa lagu yidhi. 500-tii buu inta Ugandha noogu yimi uu dadkii qaraabada ahaa xoogaa 300,000 ka soo aruuriyey. Labadii boqol oo kale wuxuu ka nin saaxiibkiis ahaa oo reer Ugandha ahaa oo lagu yidhi Ugandha wuu ka guuray oo halkaa iyo Mombaasa u guuray, Mombaasa ugu tegay oo labadii boqol buu haddana dullaal ahaan uga keenay. Labadii boos oo masaajidka ugu horreeyey ninkii sababta u noqday buu ah. Maanta isaga gadaashiisa waxaa ku xigay hal boos oo waqaf ah. Booskaas 16 falaad buu ka kooban yahay. Nin baa noo yimi, wuxuu yidhi, war gurigaas niman 17 milyan baa lagu rabaa, waxaad yeelaysaan fadhiga ka kaco, 16-kaa falaad Oo 17 milyanka lagu rabo oo shilin oo Kenya ah, masaajidkaad lacagtaa ka aruurin kartaane. Fikradda nin baa noo keenay dadka masaajidka ku xiran. Ninka maalinkaa fikradda noo keenaya waxba ma haysan, waa nin aan aqaano. Fikraddii baan qaadanay, waa isu taagnay masaajidkii, lacagtii Ilaahay waana siiyey. Asagii oo ii sheekeynaya wuxuu igu yidhi, habeenada aada lacagta aruurinayseen 50,000 oo shilin baa isqoray. 50,000 markaa ma aanan heen buu yidhi. Subaxi waaga markuu baryay ayaan Islii waxaan ka qaaday buu yidhi. Islii malaha waa taqaanaan dee, waa soo marteen sooma, xaafadda saldhigga Islii oo masaajidka uu ku yaallo. Dhar baan qaaday buu yidhi oo deen liigu siiyey, magaaladan geeyey, Hindi hunuuddii baan ka gaday, 50kii baan soo macaashay. Saa isla habeenadii aad wadeen 50kii waa keenay, haddana 100 baan isqoray buu yidhi. Ninkaa dulaalnimo ku shaqaysanaya ogaada, waxba ma haysta. 100 baan isqoray buu yidhi. 100kiina Ilaahay wuxuu igu abaalguday guri guryaha suuqa Islii ah in la ii oggolaaday 10%. Ninkii waaba maalqabeen hadda Nairobi joogo, dadka xoolaha leh oo Nairobi degan ayuu ku jiraa. Maraakistan aad u jeedaan, cid allaale ciddii u istaagta oo wax la qabata, ayagana Ilaahay baa wax la qabanaya. Maxaa u daliil ah? Soo Ilaahay ma dhihin in tansuru llaha yansurkum? Oo maxaa ka fiican meeshaan Ilaahay lagu caabudayo oo beytka Ilaahay ah oo gurigeenna ka fiican, oo maqribkii hadda aan ku tukannay, ceshihii aan ku sugayno, oo Ilaahay uu ammaanay oo Suuratu Nuur uu yidhi markuu Allahu nuuru samaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin, nuurkaas Suuratu Nuur Ilaahay uu ku sheegay, wuxuu noo sheegay in laga helo nuurkaas fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu. Rag baa u taagan howlahaas, ragga noocaasa oo u taagan Ilaahay masaajidadiisa inay camiraan, Ilaahay qoladaa waa ammaanay. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa an yakunuu min almuhtadi facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Kuwaas u taagan inay masaajidka Ilaahay camiraan, ama ha noqoto masaajidkii in lasoo gacangeliyo oo la gado, ama ha noqoto nadaafadiisii, ama ha noqoto maaragtay muxuu cilmigii lagu baranayay, ama ha noqoto qur-aankii lagu akrinayay, waxay noqotaba masaajidkaasba ujeeddadooda ay tahay, Ilaahay baa kuwaasi u gargaaraya. Marka warkaasaa ila dheeraadayo markaskii aan soo arkay iyo maraakista walaalaheen hadda Albayaan ay gacanta ku hayaan, waa wax lagu farxo, waa waxa keenaya inaad isku duubnaataan, waxa keenaya inaad isku duubnaataan oo magac yeelataan, maraakistaasaa keenaysa oo sabab u ah. Masaajidkeennaa sigiska aad u jeedaan, intaan meesha laga dhisin Islii waxay ahayd ma jirin, wax ay ahayd meel Gaarisa loo ku taalla oo yar oo mawlica waan ku tukan jirnay. Masaajidka markuu Ilaahay gacanta noo soo geliyey, Islii oo dhan baa waxay noqotay wax kaleba. Xoolaha meeshaa yaalla iyo waxa lagu kala rogayo wax annaga maskaxdeenna caqligeenna ka weyn wey. Nin beec mushtara oo aan saaxiibnahay baa koonaha meesha masaajidka oo sigiska wuxuu ka dhisay guri buu ka dhisay oo ilaa dhowr iyo toban dabaq ah aan u malaynayo. Saakor wuxuu ka dhisay loojin 105 qol, qeybna bangi baa ka kiraysatay, hoosna waa dukaamo. Marka saaxiib baan nahay oo waa ka sheekaysanayo, wuxuu yidhi meeshii inaan gadaan rabaa. Saa waxaa yidhi maxaad ku rabtaa inaad ku gado? $20 milyan baan ku rabaa buu yidhi.
Warniyo ma waalan tahay? 20 milyan wax kaa siisanaya ma laha. 20 milyan macquul ma aha bal xataa at least dhulka hadday cirka u boodo, dhulka kaba soo qaad baan idhi, ma aragtay, 2 milyan inta aa gelisayna saddex ama afar kale, haddee 6 milyan iyo 7 milyan iyo wax ka hadal. Bal meesha hadda Islii ay marayso, boosaskii eberka ahaa, maalin dhowd boos baa waxaa la ii sheegay 450 milyan in lagu kala gatay. Waa boos cidla ah. Meesha masaajidkana maxaan idinku idhi? Booskii ugu horreeyey 300,000 baa lagu gaday, kii labaadna 500,000 baa lagu gaday, mid 9 milyan baan ku gadanay, mid 13 milyan baan ku gadanay. Saasay isu kala badbedelayaan. Maanta halkaasay maraysaa. Marka booska hadda gacanta la soo geliyey oo aan u malaynayo qiyaasta ma 600, 700,000 maalinkaas laga hadlayay, talow maanta muxuu noqon karaa? Haddii lasii joogo muxuu sii noqon karaa? Haddii la dhiso oo wax fiican laga dhiso muxuu noqon karaa? Waxa noocaasa waa wax ajyaal bacda ajyaal, maaragtay, muxuu ahaa, la iska sii dhaxlaya wey. Muslimkaa iska leh. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacan keligeed fool ma dhaqdo, laakiin gacmo isku duuban waxbay qaban karaan. Innaga Soomaali haddaan nahay, duco badan baan u baahan nahay inaan Ilaahay u dhowaano. Furqadan iyo khilaafkan iyo qabyaaladan iyo waxaan na baabi'iyey oo 30 sano nala haray, waxa keliya aan oga bixi karno ma taqaanaa? Maraakiista inaan ku xirnaano. Innaga maraakistaas qabyaalad agteenna ma taallo, qolo walbaa naga mid ah. Idinkuna hadda raggiina dacwada horseedka idiin ah noocaasaan halkan kala kulmay, waa waxaan ku faanaya runtii. Ma naqaana waxaas Soomaali baabi'isa. Waxaad yeelaysaan maraakiistaas ha laga faa'iidaysto oo maraakiista ha lagu xirnaado oo maskaxdiinna iyo xisaabtiinna waxaa ku dartaan mar kasta, markas kasta oo lasoo gacangeliyo, haddee sidii qayb fiican looga cayaari lahaa oo loo dhisi lahaa carruurtii. Soo ma aha? Carruurtii waa inaad keentaan masaajidada. Galabtan waxaan ku lahaa, annaga hadda dacwadeenna dhinac ay ka liidato waa dhinaca dhallinyarada. Odayaasheennii hore waxaa laga yaabaa Soomaaliga inaan wax ku jeedin karno, laakiin carruurtii aan dhalnay hadda idinka qayb baa ka tihiin, kulligood Ingiriiskaasay ku wada hadlayaan. Aniga carruurteyda qaar Ingiriis inaan kula hadla maahayn, waxaa laga yaabaa inaan si kale isu fahmayn. Marka imtixaanna haysta wey, waa jiil cusub oo u baahan in maaragtay rag aqoon leh oo ma garanaysaa wax fahmi kara inay dacwadaasi ay isu taagaan. Marka waxaan u baahannahay odayaashii, waxaan u baahannahay dhallinyaradii, waxaan u baahannahay dumarkii. Maraakista waa inay ku xirnaadaan. Maraakistaas waa ku liibaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taa markaa waxay noqonaysaa inaan diinta Ilaahay u gargaarno, annagana markaasuu Ilaahay noo gargaaraya nolosheennii iyo maaragtay muxuu ahaa tacabkeennii, keenni adduunyo iyo keenni aakhiraba Ilaahay markaasuu noogu kaalmaynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yansura alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur ikhwaanna fi Filastiin. Allahuma ansurhum nasran mu'azara. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.